Oomaara aniga isoo wacay. Halow, dhegayso. Oomaara isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Abaayo buunbuuni, waxaan gabadha cimaamadkeeda u soo dhoway." Maxaa kale maanta dhan intaas maa kaa qarina? Wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Ii dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah, kitaabka Jaamac. Kadibna isla asagaa wuxuu igu dhahay, okay, ani asaga markaa inaan isdagaalno, I think qoraalka inaa mobilkay kala doonsano haya. Qoraala u qoray habeenkii markuu isoo cayay oo live-ka aa ka degtay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, intuu subxi isoo waco, wuxuu igu dhahay, "Naadaqaya, wax ma fahmaysid, sida gabadhaanaa rabaa inaa cimaamadkeedii waxeed u kala kiciyo." Haa, saan waay, saan waay. Ay, dhinaca kale ciyaarta kasoo bila, waa ku barya, ha iga hadalsiinin.
Okay, ii dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka Jaamaca, Oomaara igu dhahay, "Fuusta waay, fuustaana riixaya, waxaana waa cimaamad gabadhaanaana ugu kala kicinayaa," oo dhahay. Ma fahantay? Haddii ay soco weysan, dhinacaas kaleeto qabiilkaa kasoo gelinayaa. Walaani maxaa markaa been ku dhaaranaya, maxaa?
Okay.
Walaalay abaayo, waa iska aamusannahay.
Cidaan ku dhaafanaya ma lahan, cid iga dambeysa ma leh. Qurbaa jooga, hooyo iima joogto, walaal iima joogo. Haddaba waxa igu dhaco cunugeyga cid u maqan ma leh. Aabihiis wuu iga fog yahay. Cunugeyga dartiisa igu dhaafa, nabadgeliya. Weligiiba aan qof ma soo qabsanaynin, aqoon uma lihi. Ninkaana ii keeni bastarka inaa dhahdid ila walba oo magaceyga soo qaad inaa dhahdid aheyd. Saara anaa igu eg tahay, ka dhex baxa. Wallaahi inaa qof bini aadan afkiisa igu soo labtay inaa ogolaatid ma ahan. Waxaa ku noolahay iyo wax walba waa og tahay. Cunugeyga cid u maqan ma leh. Hadda ani waxa igu dhaca, cunugeyga cid u maqan ma leh. Cunugeyga inay hurdo la'aan ku dhacdo oo habeenkii dhan soo saso, naaga asaageyga aan iska celin karo, aan la gogoosan karo, aan madaxeyga dhulku waa aadiyey Maazin madaxiisa. Aa weli waxaa taaganahay bas Ilaahay dartiisa ani igu dhaafa oo nabadgeliya, anaa haray. Dhinacaaga markaa la dhigay iyo Oomaar labadiinaba waxaa agteeda ka tihiin male. Ubadkayga halka cunuga afka ka qabo aan kugu dhaartay. Haddaad dhaar taqaanid.
Ma aflagaadoonaysaa? Mase ninkayga dhex arkoosaa ani?
Isoo isticmaalin maadaama ku dhaartay, kaas meesha ku xir. Ani qof la isticmaalin miihi.
Maaha, iraw maaha. Hadalka suu jiraa loo sheegaya.
Ani qof la isticmaalin miihi.
Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, waa runte.
Ani qof la isticmaali miihi, ani qof la isticmaali miihi. Oomaar haddii bislo oo kugu soo qaaday, bislo meegoo qaataa, ani meeg ma qaato. Ani inaa iska kee dhaaftideed gabar dar Allah.
Oo saanuu
Oomaarna iska celisneed, maanta jawaan camal lagu soo qaadaa idin.
Magacayga ii dhaaf.
Maya, maya, fiiri farta, eray aan cunugeyga kaaga dhaarta ha igu soo celinin. Waa ku dhaartay. Oomaar ima isticmaalin, qof la isticmaali miihi yaa ku dhahay.
Waa xumaana.
Qof la isticmaali miihi yaa ku dhahay. Waa igu soo celinaysaa jawaan camal lagu soo qaata, Oomaar ku soo qaata. No way. Cunugeyga laba habeen ma seexanin khayto, laba habeen Maazin ma seexanin. Wuu ooynaya habeenkiias, oo ooynaya, soo saxay, soo kacay. "Yaa maama, waa dhimanaysaa. Yaa maama, waa iga dhimanaya. Haddaa jiif amaa dhimataa, anoo jiif amaa dhimataa." Cunugeyga oo iskuul leh hurdadiioo seegay. Waxa meeshaan ka dhacay ani keligay ma saameynin. Cunugeyga dartiisaa dhahay anaa fuliyad eh, cid iskama dhicin karo. Wax aan ahay haba yaraatee ma jirto. Dhulkaasaan aalaa. Cunugeyga celiyada ahay, waxa ahay ma jirto. Biiqa ahay, cid aan iska celin karo ma jirto.
Okay, maxaa ka raadis? Maxaa ka doonta?
Maxaa ka doonaya? Niyadaas oo qabta cafiyi misaa maxaa lisdhaha Allah maali.
Cafi aliya.
Anagaa kuu nool, anagaa kuu joogno. Yaa 100 nin waa ka awood badanna. Haddaan kuu sheega, dumarka hadday ayaga is aamini lahaayeen, awooddooda hadday aamini lahaayeen, 100 nin ayagaa ka awood badan. Believe, wallahi, adduunka dumaraa mataqaanaa maanta hogaamiye, ma fahanti? Yaa meeshii sir laga soo saari waayo dumaraa loo diraa, nin looma diro, nin.
Cadeenkeen maxaa lahaa? Soomaaliya idinka ma dhimirkaa la adihin? Gabadha ma dhaarinayso? Ma maqlooso inay dhaarinayso?
Fiiri.
Gabadha inay dhaarinayso waxaa ba isii waaloy.
Nabadgelyo iyo nabaadiino.
Waxa isii waaloy.
Ayaa rabay inay labadan gabdhood ay ku heshiiyaan, abtiyo.
Dhaartiisa ma aragteen? Qof walba dhaartiisa inuu ku
Thank you, Rora, inaa isoo qabatay.
Dumaashi waa isku leenahay.
Thank you so much. Saaray, maanta dhan waan dhegeysanaya, halkaan naga dhegeysanaya. Wixii dhacay oo dhanna waa dhegeysanayay. Daraamadan way dhammaatay, maxaa loo soo celiyey? Waa su-aasha koowaad oo aan rabay inaan ku weydiiyo. Way dhammaatay, faarahaaga, cimaamadkaaga, hawshaada adaa iskale, naagahan shaqayo shuqul kuma le, maxaa loo soo celiyey? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Farta Xaaji meelo baas bay soo marmadha, bamba tuur baa lagu yiri maanta inay intay soo laabato kuu timaado. Hadda kitaab iima dhowa, hooyadayna kuma dhaaranaya, wallaahi billahi tallaahi, kulligood wallaahi billahi waa ku wada dhaartaan, agtoodana waxba kama aha. Secondly, Haniyeto, way adiga iyo Farta Xaaji iyo inay sheekadan dhammaato iyo inay waxaanoo dhan damaan ay u diidan tahayba, way ay nasasho kugu diidan tahay?
Maray mid dhaka buuran kuu keento, maray mid stress qabto waalati kuu keento. Mideeda kale, aniga Farta Xaaji inay adduunka igu neceb tahay oo i raadinayso waabad ogtahay oo ileedahay Oomaar inaan eraygii uu igu yiri ka aarsada maahane ma joogi karo inay leedahay waaba ogtahe. Sidee Farta Xaaji waxa weeye ku aaminaysaa hadda oo aniga aad ii leedahay Oomaarna ana aqaansaan ula xisaabtamaya ay leedahay? Aniga waa kuu dhaartay hal mar, haddana haddaa rabtid inaan kuu dhaarto waa kuu dhaaranayaa. Labada dhaar kaa aaminaysidna adaa yaqaan. Naagahan mar damba ma raba aniga agtayda inay yimaadaan, ii soo dhowaadaan. Idadaradooda, akhlaaq xumadooda, waxay falkinayaan afaarahayga inay soo galaan ma doonayo. Anu adaan ku aqaanaa, adigoo Saaraa ii imow, aan sheekaysana, aan kala tagno. Naagahan iyo waxaa wadato iyo balaayadooda iyo hoogooda iyo bo'ooda ma raba inay soo galaan. Gabadhaa iyo adigu idinkaa walaalaa, Haniyeeta iyo adigu idinkaa walaalaa, idinkaa isla shaqaysta, idinkaa isla sheekaysta, idinkaa is saaxiiba, idinkaa soo kala taga, idinkaa soo kala carooda. Aniga nin ragaana halkaana idin fadhiyaa, adaana kula sheekaystaa. Wax naga dhexeeya dumarkan iyo buqbuqdoodana ma jirto. Hadba inta qof kuu yimaado inuu inta kuu soo dhaarto aniga tiraahid Oomaar anaa aqaan saa ula xisaabtamaya, inama qabato aniga. Hadba intuu qof kuu yimaado inuu ku yidhaahdo Oomaar baasaana iyo Oomaar baasaa yiri, shalay may kuu sheegto, shalay may tiraahdo. Meel bay tagtay, way u socon weyday, meel kalay tagtay, way u socon weyday. Adigiiba waxay ku weydiinaysay ii dhaaro Oomaar inuusan ku soo dirin. Adigii bay ku weydiinaysay oo kulahay maanaa ku soo diray adiga oo dadka ku diray. Waxaan meesha ku jira oo TikTok ku jira anigana igu daro munaafiqiin weeye. Yaan lagu waalin, gabar yar baa tahay, yaan lagu waalin, yaan lagu wareerin. Macaaku aniga macaaku ayaga kulli waxaad ku dadhaa dabka ku dar.
That's why kulligiina nolosheedana aad ka wada baxdiin.
Kulli.
Israacdiin arba Omar wax la dhaho dambe oo jirin kulli malafkaaga markaan xiro koodana wuu xirmaa.
Kulli, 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 kulli meesha iskala baxayaan ha iskala baxaan. Adigu dantaada saare ahaan soma raacan kartid.
Kooba danteeda raacane saas ku imaadeen isku raaca haddana.
Bes, balaayo oo dhan, balaayo oo dhan.
meel aadan Joogin in lagu soo xagga
Balaayo oo dhan, balaayo oo dhan soo aniga maaha.
Idinka dhan baa haddaa fiiriyo kulligiina waxaa usoo tashatan ina ani iwaashiin haddaan fiiriyey.
Fiiri, Soo aniga maaha ninka balaayo oo dhan.
Ileen dad muslimiin ah oo ku kasta kii kala dhaaranaayo ina ani iwaashiina u imaade ma ahane. Laba qof oo dhaaranayo Soomaali Maxmede, idinka naftirkiina dadka commentiga joogo.
Aniga Saara igu soo dheerin.
Ilaahay taqaano. Inta Ilaahay taqaano, haddii booskeyga aad taagnaan leedahay maxaa samayn leedahan? Ani waaliyaa dareemoyaa.
Okay, dhegeyso Saara.
Laba qof oo muslimiin ah oo labadaba dhaarteen, wallahi korkeyga dhan qandoo la karkarooyaa. Wallahi waaliyaa dareemaya meelaha u qaaday iyo waxaan xisaabay iyo wax kale ma aqaano. Gabarna cimaamad oo soo dhegsan jirta leekeyga camal weligay.
Okay, Saara, dhegeyso. Dumarkan iyo buuqooda iyo qayladooda iyo waxaan oo dhan sooma aaminsanin in aan kuu keenay. Anaa ayagana haddeer waxa weeye iyo annaga isla boodboodaynaa. Adiguna saacaddaa laga bilaabo dhasta biinka nagu shub. Aniga haddaad aaminsan tahayna waxaa kuu keenay aniga biriq iyo dumarkaas annaga isla boodboodayna. Adiga haddaad ku caafimaadaysid Oomaar inuu waxaan iyo balaayadan kuu keensaday, Oomaar markuu kuu yimaado way ay inta naaga futada kuu qabsanaysaa. Aniga markaan kuu imaado, agtaada imaado, way inta naaga xataa markii daraamada aan damiyo way loo soo kala kicinayaa haddana. Way shalay rooray ahayd.
Dumaashi, labadiina markaa isla saarantihiin, maxaa dad kale aa usoo qabatiin horta?
Yaa soo qabsata? Ayadaa soo qabsatay.
Maxaa waxa meelaha ka qalqaalina aa usoo qabatiin oo futada meelaha ku hayo?
Ayadaa soo qabatay, ayadaa la sheekaysatay.
Xawla walaa
Naagtii shalay ay kala dhammaadeen haniyada isku ballamisay. Soo naag halkaa uma fadhido generaala.
Yacni Saara, waa ogtaa dadkii shalay waxay kugu sameeyeen, inay isku tashteen, inay ma aragtay qeyliyeen, inaa oosay, inaa rafaaday. Saa ugu soo naqat horta? How? Maxaa kugu celiyey?
Xataa waxay ku leeyihiin Annagaa kuu joogna bay ku leeyihiin dumarlaan, annagaa kuu joogna.
Maxaa ayaga ku jooga sababta xalay ay darad ayaga kaa qansinaya oo dartooda aa u oosay waaya ugu noqonaya horta?
Hadal. Waxay ku sii tuurtay mataqaan. Saara, Rooro, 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 waxay ku sii tuurta mataqaanaa laba diyaaradoodna aan kuu soo deyntee.
Waa dhegeysa, dhegeysa khayto. Omaro. Omaro, hal mar
Na way tiri.
Ma horta laba Fiir, laba diyaar intay tuduurta futadeeda ha kelisee, looguma baahna taase.
Omaro.
Ee Saaraaye, maxaa kugu celiyay? Billah caleyk ya akhi, ايش رجعك فيهم؟
خيتو اسمعيني طيب، انت ما قاعد تسمعي بس قاعد تسالي. اسمعي طيب، انت سالتي اسمعيني، الله يسعدك دنيا واخره.
هاي ii sheeg, waa amuuda galaa.
Qofaa isdagaasheen adoo live ku jirtid aa qofkii lagu soo qabtay ama qof kaleeto saddexaad aa qofka isdagaasheen ba iska dhaafiya.
Gabar Soomaaliyeed aa kusoo qabato, waxay ku tiri dar Allah iyo weji Allah rabaa qof inaa isku cafisiin, qoftaasaa kuu soo qabanaya, labadiina is cafiya. Ma diidi lahayd ma soo ogolaan lahayd? Hortaas iiga jawaab. Maxaa kuu geeya adi ani dhoosaaye? Adi booskeyga ku istaajiye. Hadda ani booskeyga taagnaan lahayd oo lagu dhaho gabar isdagaasheen aan kula heshiisiina, ma qaadan lahayd mase waa diidi lahayd? Taas koow iiga jawaab.
Markii saas lagu dhahayay, Oomaar ma kula saarnaa mise ma kula saarneen?
Ahniyad kaligeeda ahayd.
Adiga iyo labadiina kaligiina?
Ah, haniyata ahayd, haniyata iyo ma ogi kaligeed ma ahayd, malala socod, wixii la socda xataa ma ogi. Almuhim ina haniyata hadalkaas igu soo qaaday, ay dhahda waa idin heshiisiina.
Okay, heshiisaa lagu jiray, maxaa dagaal keenay?
Sugaa Markaa sug Omaro, please, waa ku baryaa Omar, waa ku tuugaa, wax yaris aamus, waa ku tuugaa Omar, aamus. Okay, Roro bisa ay maqli karto, Roro bis le maqli karaa, Roro bis le wax iga dhaadhicin karto. Waa ku tuugaa Omar, wax yaris aamus abo.
Haye, iska soo dhaadhiciyo.
Dumaashi wax yar.
Adi marka haddii lagu dhihi lahaay qofaa kula heshiisiina, ma diidi lahayd mase waa qaadan lahayd?
Waa qaadan lahaa. Dagaalka maxaa keenay?
Dagaal ma imaaninbo. Markay dhahday waa idin heshiisiina, isla markii waa qaatay.
Roro.
Isla markii dagaalka waa qaatay, khayto heshiiska waa qaatay. Waxaa dhahay stop, yani bes wixii cafi msaamax, hadal kale maanan dhihin, cafi msaamax. Maan jeclaysanin inaan isla gogoosto, la murmurmo, hadalka la jijiido, la wadwado, ma jecleen. Sababtoo ah haddaa waa la hadlaa la dhaho, ani ma hadlaayi. Fiidiyoyahaastaa caddeeman dagaalka kow in lagu bilaabay, aflagaadada in lagu bilaabay, meel aani joogin liiga soo tabaraacay, kow fidnada inay iiga la imaadeen aan ani wax dembi meesha ku lahayn. Kulli fiidiyoyahaastaa qof walba lifeka oo maanta ku jiro waa uduub ma sax wala yaqayto?
Haa.
Lifeafkii aan ii duubmay kulli, inta qof aan la koray, Salme markaan la fuulaayay, Haniyata markaan qabsanayay, Farta Xaaji markaan qabsanayay, Omar markoo saarnay, every fucking person aan la qabsaday lifekeyga waa ii duubayan, waa soo wada degsaday. Haddii waa la hadlaa loo ma hadli lahan, caddeynaa watay. Wixii oo dhan daraad waa duduubay caddeyntii, wixii oo dhan waa duduubay. Waxaa dhahay saaro cida wax u cadeynaysid male, Ilaah asaa qafuuru raxiim eh, kii ku dulmiyna Ilaahay ku day, adina iska cafi oo cunugaaga dartiisa iskaaga aamus, oo madax haddii lagaaga istaagaya xataa iska sabar oo dheh anaa daciif eh, waa cabsaday, waa idinka liitaa, qof fuliya ahay, ma idinku dhaco, waa iga badiseen, waa iga xoog badiseen, bes khalaas idhaafa har. Ilaan cunugeyga tacbaana noqdo. Waa kuu sheegay, 2 maalin maazim woo seexan waayey. Maama ma iga dhimataa, ma iga dhimataa, ma iga dhimataa oo ku oonayay. Xaaladeeda saa noqotay. Muslim iyo gaal videoga lifekaas aan saarnay hadduu arko caloosha hurayso, ma isxakameyn karin. Sidaa ahaa isa kale xataa ma ogi. Soo dadkii biniaadankii waxaas dhan imarsiiyeen, mawduucii waa iska xero, waa iloobay. Haniyata ay soo qabato, qofkana idin heshiisiinaya dhahday. Hayaa ku dhahay cafi msaamax, cafi msaamax. Markaa siidhahaybo warkii waa la bilaabo, ani waa lii aamusiiyey. Bashiir Jaawiya saarnaayoo hadlay, Bashiiraa aamusay, iyadii hadalkii loo fasaxay. Hadalkii markii loo fasaxay, koo waxay soo bilaabtay dagaalka meesha kasoo bilowday, inaa aniga aan dhahay aan masabitay, inaa ani nabay. Warkii iska daba jijiitatay. Markii warkii A to Z dagaalkii wixii soo u dhacay dhan ay hadasho, dhahday inaa irtaaxaa rabaa gudaheyga wixii ku jiro. De anigana inaa hadlaa u baahanahay, wixii caddeen aa wataa meesha la imaaday. Waxay ii taagan tahay inaa Omar fuusto, like waxay taagan tahay inuu ani Omar isoo diray, inaa ani iyada liisoo diray, inaa Omar iyada like oo idhaho gabadhaas like oo iyada igu diro, qof la wato, fuusta la riixaayo oo la isticmaalayo, gabdhaha loo isticmaalayo inaa ani ahay. Soo meeshii aan isku difaacnay, hadalkaa meesha ku dhamaaday. Video waan u daaray ee dhehaysa live iyadoo saaranaa jirto. Habeenkii waxaa xaaladaas igeliyey hadal jabro oo ku hadlaya ahayd oo ahay Omar iyo labadaas gabdho way is og yihiin oo koole ku wada hadleenoo oo maxaa lahay insaaro qabiilkeeda la caayo oo jareernimo lagu ataago oo qabiilkeeda loo gafo, wax laisla ogyahay ahayd cashaan cimaamadka in loo ciyaaro. Yaa akhi, yilcan abul cimaamad. Cimaamadka maanaa dheh halii ciyaaro, maanaa qofuu dacwooday, maanaa qofuu cabaaday, maanaa dheh hala ii bulaaliyo. Inta qofoo caana aqaanaan codsi ka dalbaday, codsigayga way ii fulin waayeen, waa ka aamusay. Walaal jiro ninkii maanta i garab istaago oo codsigayga ii fuliyo, beri haddoo iisoo bahdo wuu i helaa, haddoosan ii fulinin beri haddoo iisoo bahdo wuu i helaa. Gabar walaashiisa oo muslim eh, gabar gabdho, intaasoo gabdho caanaan garab ka dalbaday, intaasoo wiiloo caanaan garab ka dalbaday, qof garabkay kasoo muuqdaa waaye, waa iska aamusay. Sababtoo ah waxaa aaminsanahay Ilaahay waxa kuu qoro un leh inaa cunaysid. Taasaa aaminsanahay. Ani ma aaminsani barbagaando iyo filmaan la jijilaha iyo bahdil iyo iska dawarwareegsi lacag ha lagu cuno iyo wasakhnimo iyo family in la caayo iyo qabiil in loo gafo iyo xadgudub iyo noloshaan baastarta. Aniga kuma soo korin, mana aqaano. Haddaa aqaanana waa dhexgeli lahaa, waa liga arki lahay. Qonyar socdaa iska hay, keligeyga asxaabteeda iskala sheekaystaa, aan ku nafisaa. Sheekadii markii la wada videoga ushada, waxaan ku dhahay iga jaahil bixi inaa ani iyo Omar aan kasoo wada heshiinay saa adiga sheegtay.
Omar iyo aniga inaan soo wada heshiinay. Ileen lifeka waxay ku dhahaysaa Omar iyo Saari way is ogyihiino kar victim oo qabiilkaaga lagu caayo xoqo si cimaamad lagugu ciyaaro. Yaa ukhti, bahdil waay waxay meeshaan ku wadaan. Magaceyga, qosolkeyga iyo kaftankeyga iyo sharafteedii iyo edabteedan kusoo samaystay. Waa dad raba inay magaceyga dilaan, waa dad raba inay sharafkeyga dilaan, waa dad raba inay qabiilkeyga igu diraan, waa dad raba inay Soomaali Maxmed igu diraan, waa dad raba inay qof aan ani ahayn iga dhigaan. Ii dhaaraa ku dhah hadalkan inuu run yahay. Run waayo tiri, waa soo maqlay Omar iyo anaa is maqalnay. Adi ii dhaaray tiri inaadan Omar iyo adi aadan is ogeen inaa qabiilkaaga la caayo. Cunugeyga ugu dhaartay, nolosheeda ugu dhaartay. Omar iyo ani taas maqalnay. Saaroy, qabiilkaaga hala caayo, cimaamad ha lagugu ciyaaro. Ubadkeygan kugu dhaartay, nolosheedan kugu dhaartay, dhahay waxba kama jiro, ani as isma maqlin. Adina ii dhaaraa ku dhahay hadalkaa inuu saxan yahay. Ani Omara is maqalnay tiri. Omara isoo wacay, wuxuu dhahay cimaamadkan yoo dabin sii bulaali, maxaa la jira, dagaalkan yoo dabin sii bulaali oo wad sida gabadha cimaamad loogu ciyaaro. Haddii ay suurtageli weysa xataa ilaa iyo dhinaca qabiilkeedaan maraynaa, ilaa iyo dhinaca qabiilkeeda aan maraynaa, lacaynaa. Weli way dhaaranaysaa yaa ukhti khayto, way dhaaranaysaa.
Laa ilaaha. Ma dhamaysta hadalkaaga?
Waa dhamaysta.
Ani i dhegeyso marka. Meeshaan waxaa isla jirto Farta Xaaji, Jabra, Garyaqaan. Saddexdaas waa saddex horta isla wada socdo oo wax isla og oo iyaga wax isla wado oo ma aragtay wax walba ay kusoo heshiiyeen. Midaas horta iga qabo haddaa hadalkayga maqlaysid iyo haddaa hadalkayga maqlayninbo. Kow ma tahay? Laba, Farta Xaaji oo maaray rabtaa, Oomaarne ma rabo, indhana uma hayo. Markay aragto inaa Oomaar la saaran tahay, aad la faraxsan tahay, aad la kaftamayso, gudahay ka gubanaysaa, meel ay isgeysane ma kaseyso. Laba ma tahay? Saddex, Jabra wuxuu la dagaalsan yahay Oomaar. Wuxuu raadinayaa qaab uu ku ataaggareeyo, meel uu kasoo maro ma haysanin, laakiin hadda meel uu kasoo maruu helay. Saddex ma tahay? Shalay waa tii ayaga live intay soo koreen ay dhaheen anagaa kusoo heshiine. How ay maanta ku dhahayaan adiga Oomaara kusoo heshiiseen? Miyay sheegi kartaa? Maskaxdaada intuu joogaa miyay sheegi kartaa, sistere? How shalay ayaga le dhexdooda ku dhex hadlayeene anagaa soo wada heshiine, see maanta inta laguu imaado laguu dhihi karaa adiga Oomaara kusoo heshiiseen? Ma waxaa rabtaa dadka markay ogaadeen inay waxaas ayaga kusoo heshiiyeen ee waxay rabaan inay adiga kugu soo gediyaan, inay dhahaan ayadaa dadka soo dirsatay? Maskaxdaada intuu jiraa? Waa taa adi ma aragta noogu rooneedo caqligaaga no haa uu caqligaaga hadduu u shaqayn waayo. Saara, ma waxaa rabtaa inaa waalitid? Ma waxaa rabtaa inaadan wax fahmin? Ma maskaxdaadaa fadhininoo hadda labadan beri ma mashquulsan tahay? Ma sheegi kara, I don't know, laakiin
Bise waa bixi rabaan dadka, anagana gooni u bixina.
Ma fahante? Almuhim sistere, meeshaan dadkan ayagaa soo wada heshiiyey. Hadday kuu dhaartaan, dhaartaan haddaa amintid adaaba qalad iska leh, because dadkan dhaarta waxay u qaataan wax biyo la cabaayoo kaleeta u dhaartaan. Qof bini aadan intuu kuu imaado hooyadiisa kuugu dhaaranayo ma jirto. Kow, laba, cunugiisa kugu dhaaranayo ma jirto. Car waa kaasa hooyooyinkoodii owlaadkooda kuugu dhaartaan. Walaahi bilaahi talaa maxay tahay? Anaad walaahi bilaahi talaa ku dhooye, walaahi bilaahi talaa waxay tahay mii sheegi kartaa? Waa may.
Wax ka dheh.
Guys, hal mar mute ii gala, hal mar mute ii gala. I don't know. Marka waxaan kuu sheegayaa
Ma soo noqon karaan inta aniga isfahmayno, inta ani iyada iska fahmayno soo noqda.
Hal mar soo noqda.
Intaa ka dhamaysanayna bas. iyada idin soo
Hal mar hal mar hal mar isu dumaasi anaa kusoo qabanaya.
Maya Roora, aniga hal su'aalaan kuugu imid.
Ama hadda ii joog, haddii kale ii
No, hal su'aal baa rabaa Roora, hal su'aal iiga jawaab, waana ka tegayaa.
Saarayay.
Hal su'aal iiga jawaab.
Hee.
Nimankan shalay dhahayay Oomaar dumarka asaa isku diray, dumarka ha ka dhex baxo, maxay soo raadiyeen?
Hee.
Sow hawshaas ma dhammaano, gabadha maydin heshiin.
Waa kan.
Simple, wanaagga ka raad.
Shalay waxay lahaayeen Oomaar dumarka ha ka dhex baxo, Oomaar baa dumarka isku diray, maxay iigu soo dooneen? Intaa keliya iiga jawaab, Rooroy.
Ani waxaan hadda ku doodayo, waxaan hadda ku murmooyo, soo tan ma ahan. Shalay markii ayaga dhahayeen arrintan anagaa kusoo heshiinay, waxaan wax anaga luuqa iskugu tagni waaye.
How ay maanta ay u leeyihiin Saariga Omaraa kusoo heshiiyeen? Because dadkaa waxay ogaadeen inay ayaga fidnada wadaan, inay ayaga been sheegayaan, inay ayaga wax walba ay ka socoto. Markay ogaadeen waxay rabaan sheekada inay gediyaan, laakiin I don't know Saara say ku fahmi la'da, ma sheegi kari. Dad baa dhaarta waxay u haastaba inaysan waxba xaggooda ka ahayn, laakiin anaga markaa dhaarinayno waxaa lagu dhaartaa oo sax ah. Dadkan dhaarta bii camal u cabaan 100 mar arkay ayadoo TikTok ku dhaarana oo wax beenay ku dhaaranayo. Dhaarta waxay tahay ma fahansana. Car waa kaasa intay soo wees qaadato kitaab jaamac horteena ku wees qaadato ha ku dhaarato. Carar waa kaasa, ma i tusin kartaa farta xaaji oo kitaab intay soo qaadato oo weeseysato oo ku dhaaran karta? Carar waa kaasa, i tusi.
Ay, fiiri.
Ma samayn karto because way og tahay inay qaldan tahay, way og tahay inay rufyaanimo wado, way og tahay inay wax isku qasqasooso, wax walba way og tahay. Naag nin ay rabto u oonayso hah u ay asna kusoo jeedin arta inaad la dagaalantid, nin la dagaalsan oo ataagareenooyo oo buuq ku furi rabo oo ma aragta noloshiisa ugu aragtaa inaad aad dhaadid dadkaas waa fiiri. Marka adi aad tusis inaadan usoo jeedin horta waa ni adisa dadkii ayasi jirnay iyagoo nacaanaya intaan bahdilno shubka dhihi jirnay, maanta maxaa dagaalkooda ku geliyey? What the heck? Sababtaa adina dhihi jirta bani aadamka waa la yasaa, xataa hadduu kula hadlaa waa la yasaa, asaa karkaraayo gubanaaye. Maxaa maanta adi inaa ugu jawaabto? War heshiiskooda xataa naga dhaaf. Ma ayagaa ku kasi jireen? Ma ayadaa aqoon jirtay? Ma ayagaa ku nooleed sistare? Sababtaa anaga iska baashaali jirna, iska kaftami jirnayo, noloshaada iska raaci jirtay oo waxba kaama maqneen. Heshiiskoodana ma rabni, waxaa ka rabna ma lahan. Hana dhaafaano.
Hadda inaan nolol ii hayaan ugulama heshiinin. Muslimnimo iyo dar alle inaa isku cafina ugula heshiimaan. Cid wax ii haasa ma lahani, cid wax ii haasa male ina qof wax ii haayo ulama heshiinin.
Cafiskoodana lama rabo.
Saaro qosol wanaaga ah. Aniga cid bini aadan aan u baahanahay fuyuus haddoo noqdo, everything haddoo noqdo, qof bini aadan oo wax ii haayo oo dartiis aan wax ku ahay ma jirto. I am Saaro qosol wanaag, intaasaa iga badan. Heshiiska haddaa qaatan waxaa u qaatay muslimnimo iyo walaaltinimo u qaatay. Uma qaadanin dagaal in lasoo celiyo, uma qaadanin in laisku gogoosto, uma qaadanin in war lasoo celceliyo, uma qaadanin.
Heshiiska.
Okay.
Heshiiska Anaanan hadlin, afkeyga kala furna dhe.
Roroy.
Cafiim saamax, ma baribin baynaa wax lagu furaani.
Heshiiska Heshiinaya
Rooroy.
Video haya wax in la furina ma rabin.
Rooroy.
Sababta lagu Sababta lagula heshiinaya sheega, fiiri.
Dumaash.
Sababta lagula heshiinaya sheega. Haddii lagula heshiinin dheesh meeshaas dan meeshaasay ku fashilantay, waxay soo celi karaan. Laakiin hadday kula heshiiyaan adaa soo noqoto soomaan wixii meeshaas ay ka bilaabanayaan, laakiin adoo joogin wax ma qaban karaan. May wax qabtaan nafsadooda, wax u qabtaan adoo joogin? Waxay qasaan may qasaan, ma qasan karaan. Dee adaa lagu baahan yahay meesha, qofta loogu baahan yahay adi waaye. Fursaddaas haddaa siisid, welcome dheh. Haddaa ka ceshanaysidne, dar Ilaahay nii cafiyey, i dhaafa.
Cafi
Yacni salaana ha ii qaadina, salaana ma naga rabi.
Cafi, waaba Waaba dhahay waa idin cafiyey, waa dhahay waa idin cafiyaa dhahay Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa, muslimnimo darteeda igu dhaafa, anaa idin cafiyey.
Intaas waaye.
Inaa la dhaaranaya inaa adiga aa dhahday Saara walaalka aa wadno.
Saamax haddii Haddii cafi alihi musaabax laisdhahayay, Saara, cafi alihi musaabax haddii laisdhahayay, maxaa Omar iyo sheekadeena soo celiyey? Cafi alihi musaabax, cafi alihi musaabax waa la gartay, laakiin Omar أساس كلها.
إذا بكيت نزلت منك بس دمعة بالغلط.
Saas kulahaa maxaa keenay?
لا بس لو نزلت منك دمعة بالغلط.
Soomaali Maxamed waa ujeeda ayadaa
Maya, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Runtaa la isku sheegaa. Waxaa u tagtay cafis baa meesha u tagtay. Maxaa keenay Omar iyo sheekadayadii iyo waxayagii? Maxaa soo celiyey? Cafi ali musaabax, cafi ali musaabax waa la gartay. Inay munaafiqiin yihiin waa ujeedaa, inay dhaar beenan ku dhaaranayaan waa ujeedaa. Maxaa ku geliyey badooda? Ma darahaaga raacatid iyo gurigaaga iyo hawlahaaga ma raacatid? Iyo jacaylkaaga iyo odagaaga ma aniga soo wacdido nihi nihi iga sheekaysid iyo fil Hindiya?
Calaykum asalaam. Wax yariis kadib waa kusoo wacay, sug. Hay.
Roro, meesha cafisaa loo tegey.
Dagaal ma soo celinin ani. Cafi msaamax, cafi msaamax.
Omar baa loo tegey.
Waa wax la soo celceliyey, wax la soo celceliyey damaba iigu jirto. Wax ani idhibaale inuu yahay aaminsanahay ani.
Ha doonanin hadda, soomaada cafin?
Waa cafi.
Okay, anigana anaa adiga hadda waxaan kuleeyahay raalli ahow inaan balaayo kuu keenay, inaan shayaadiin kuu keenay, inaan hoog iyo ba' kuu keenay, inaan dad xunxuno aan kuu qalmin kuu keenay, inaan dad kaa liita kugu soo dhisay. Anaa waxaan kuleeyahay 100% haddee raalli ahow. Tunka anaa saartay waxaasoo khalada. Way dhammaatay hadda, soo maaha? Berri haddana doono.
Beri wax looma jirto, waa is cafinay. Kooba isku lood ma ahayn, isku wada ma ahayn.
Intii horena anaa qaatay.
Isku dabeecad manihin, isku dabeecad manihin, isku dhaqan manihin, ma isfahmayno. Weligeeba midaan afkayga iskala boodboodi jiray, iida haddaan waayana dadkaygaan la sheekaysan jiray.
Bes haddii Farxiyo Fiska iyo fiiri.
Anoo gabar kale la boodboodaa la dhedheelayaa arkay. Tanaa isfahmaynaa, tanaa la dhedheeli karaa, tanaan waxaa raba dhihi karaa.
Farxiyo Fiska iyo aad Farxiyo Fiska.
Haddaan raba inaan caatama iida iyo dadka commentiga caana, haddaan raba inaan nafis iigaan ku nafisaa. Cid kale intaba weligeyga igu ag arkay ani intaanoo sanaan TikTok ku jiraaye.
Farxiyo Fiska aad, Farxiyo Fiska aad, waxaa aadaa dadkaas caadiga aad. Dadkan waxa weeye hadday 1000 qof daawato ama 2000 daawato, xanaaqaya oo raadinaya inay dadka xanaajiyaan raadinaya, maxaa adiga kugu geynaya? Hadda maanta adiga waxaa lagaa soo doonay xaabadii la shidan lahaa, xaabadii dabka la saaran lahaa lagaa soo doontay.
Bes bes, tuba tuba dhan joojiye, tubaa idinka barta xataa tuba xataa.
Tuuba tuuba maaha ee runtii waa.
Hadal walba lagu hadlo, hadal walba lagu hadlo tuba noqday aldhooyaa daa hadal caadi ah hadlaa liidhooya qacaa raadinaysaa.
Aniga hadda adiga hadda waxaa ii sheegtay dhibaatooyinkaaga ii sheegtay. Aniga meel walba la iga haystaa. Waxaa i haystaa aniga ej miday dhahaanoo familiga iyaga aan soo helo fool xunoo reerku diideen oon dhahay reerka waaye oo reerkii ay diideen oo dheheen ninkaa foosha xun naga ilaali. Way haystaa, wuxuu leeyahay waalidkii caaya, wuxuu leeyahay Omar ba aniga saa ii galay, xagga adaa iga haysta, xagga naagtaana iga haysta oo igu kaadiraysa.
Idinkaa istaqaaniin, idinku waa isla gogoosatiin. Ani maxay iga rabaa marka? Ani maxay iga rabaa? Adi ma iska celiyaan?
Waxay kaa rabaan, anaa kuu sheegayaa, kaa rabaan because of Omar baa ku jecel, jacaylkaagi dhibaato kastoo aniga la ii waday waa ila qaybsanaya.
Saa haddee nolosha hadda nolosha hadee saa tahay maya, nolosha haddaa lacala soo galo saa maan kula qaybsanaa wax kasto.
wax kastoo aniga la ila waa ila qaybsanaya. Yiri. Dheefta keliya la isla qaybsadaa, dhibkana waa la isla qaybsadaa.
Maya Bo caadi ah stress iigu dilay lacala haddaa noloshaada aan sii wadano, ani aad nin inaagtiisa aan isku noqono.
Ha.
Ma qof walba Intaana qof oo kula dagaaleyso dhinac ma iga goosnayaan?
Askariyadaa noqonay. Su-aalaan ku weydiiyo, adiga ma dhibka keliya, ma dheefta keliya rabtaa inay la qaybsatid?
Dheeftaada dhibkaagaa ka badan alooro, mid kale iska raadsana marka dee saas tahay. Dheeftiina dhibkaagaa ka badan, halaa dhib ii keenaysa dheeftaada ka badan. Hadda halaha liigu dhigay.
Aniga hadda naaga badan hadday soo weeraraan.
Hal bil hadda soo socoto haddaa ishu kaansatid hal bil fiiri, hal bil hadda soo socoto haddaa ii suurootid, halaha liiga gooya, hal bil hadda soo socoto haddaa ii suurootid xataa ma iiga dhaqdo hal habeen, hal daqiiqada yar haloo ii geysatay.
Hadda Waxbaan kuu sheegay. Okay, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso saar. Horta roora naga fasax dumaashidii.
Maya, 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 ma fasaxay walaashay, saana i joogay, ma fasaxay, cidlaa dareemoyaani, saana ila joogay, meeloo bixis ma leh.
Okay, waay, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Aniga dhibaatada waa kula qaybsan lahaa haddii naaga ku soo weeraraan. Waa aniga kugu iri Maryan dheer baan noqonayaa, dhar intaan xirtaan garaacayaa naagaha, waa aniga kugu iri. Al yacni waxaan taagnaa saara meeshay gasho, meeshay ku dhimato kula dhimo, meeshay marto kula mar, waxay disho dil, ciddii soo disho ha kula disho, waxaasoo dhan ay qabanaysa la qabo. Aniga dadkan i cayrsanaya dhibaatadii igu kaa soo gaarsiiyaan haddaada ila marayn, macnaheedu waxa weeye dee dheefta keliyaan kugu rabaa weeye ee dhibku lama marayo. Taasna jacayl maaha.
Maya, maya, mid oo waxaan heli karaa maxaa oo wixii asi ka dambeeya markii asi isdagaalaan ee ixtiraamayana heli karaa. Dad oo nin rag markay isdagaalaan xaaskiis usoo dhaadhacaayo, kuwa ana iisoo dhaadhacoya waa tuug guri u dhaca camal waaye.
Maya, naagaa ugu badan oo masayrsano aniga i raba. Hadda Farta Xaaji anay i rabtaa. Waxay adiga kuu cayrsanayso aniga i rabtaa, iga samri la'da.
Ma iska aadid?
Dee ma aaday, aniga adaan ku rabaa. The problem is Farta Xaaji anigay i rabtaa ilaa iyo in muddo ayay i rabtaa. Haddayse i rabin ma iga harto. Shalay mehe daraad heestii soo dhigatay, maxay soo dhigatay? Heestaa isla qaadnay soo dhigatay, haddana way ka saadhay. Shalay mehe daraad waxay soo dhigatay heesta idahaysa Omar wuxuu yiri dabadan kaga niikiyey Farta Xaaji, dabadan kaga niikiyey. Goortaan dhahayana waa sanad ka hor.
Hadda qandha ahaa salaafka inaa iska xira rabo oo maro.
Iska xir walaal macaan, seexo, dugdhe, bariis ka dhereg, cunto cun, yaan lagu waalin. Naagahan adigu aniga iidaa, adigu aniga iidaa. Ayagu soo aniga naagteeda iguma dirin oo hadda halkaas saare kama xanaajin. Aniga soo moogid haddii lagaa xanaajiyo wax dabeecada oo aan leeyahay iyo wax dulqaad oo aan leeyahay ma jirto, soo moog. Ilaa shalay aan ba xanaaqsanaa, ilaa daraad baan xanaaqsanaa, ilaa tii ka horreysaan hurday oo xanaaqsanaa. Ma fahanti? Naagahan aniga iidaa.
Hey.
Anaa aqaan Maryan dheer haddaan ku noqon waayo oo aan meel u fariisan waayo. Seexo adugu.
Hey.
Waxaa la rabaa Omar horu u waashta in la dhaho saarna haddaa la waalay, labadii isla waalinaayeen waaye in la dhaho.
No, Saara way waalayd awal.
Hay telefoon.
Alla ilaayo.
No, way waalayd.
Fiiriya.
Saara, Saara, Saara awal way waalayd.
Ee.
Way waalayd.
Ani sister, ani midaa kuu sheegaa, live-kana waa ka baxaa, ma fahanta?
Ani Omar wax igama gelin, labadiina wixii dhexdiina yaala idinkaa ka heshiinayo. Laba qof jecel aan dhexdooda dhuusa miyi, ma fahanteen? Laakiin ani dumarkaas markaa ka hadlaayo, meeshaa rabtid, haddaa rabtid inaad la martid oo buur dheer la kortid, aniga waa kula koraa, ma fahanteen? Haddaa rabtid inaad ka gaarsatidne, waa kaasaa qalbiga gacantiina xaaladiina caafimaadkiina. Marka meeshaa rabtid, ma aragtay, inaa kula koro anaa diyaaru ah haddaa dheesid mar dambe dee ani islaan shidan oo lacagtaas ka wadataa ahaye.
Xagee u socotaa adigu hadda?
Daciif ah khayto, qof aan meel la mari kara male.
Hadday baalaanka rabin inaad ka martid oo rabtid dagaal, haddaa rabtid meesha ayga tagaan cagtay dhigaana lala dhigaa, ma fahantay? Cid cid ugu xoog sareysa ma lahan, cid cid ugu aaba sareysa ma lahan, cid cid qabiil ugu sareysa ma lahan, ma fahantay? Siilkooyadu sheegayaan meeshay koraana lala koraa, ma fahantay? Qoftii wax isku hayso ha soo wada qaxdo.
Ceeb, ceeb.
Maahan maho, maahan maho, ayaga dhanba iska yes dadaan jirin.
Nabigaa ku saleebayo.
عليه أفضل الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Walaal macaan, adduunyada la joogaa, shaydaan in isku kaas war waxyaabo badan idin ku tusin. Gabar qalbi fiican baa tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku aaminsan yihiin inaad gabar qalbi fiican oo wanaagsan aad tahay. Ilaahay dartii wax walba ku liq, Ilaahay dartii usoo laabo.